Caruusaddu waxay dusha ka saaran tahay faras, dadka xafladdan joogana waxa ay ku fadhiyaan kuraas, taasoo ah calaamad muujinaysa in qofka hoolkan ugu darajo sarreeya ay tahay iyadu. Waa xaflad aroos oo loo qaabeeyey hab ka duwan aroosyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maanta inaan howlkan quruxda badan Istanbul abtiga ay ugu soo golbiyo. Maasha Allah, aad iyo aad sariirtayda anoo ku jiifa ay lamid tahay maanta ii koowa, shucuurtaydana mala soo koobi karo.
Waalidiinta mid ka mida lamaanayaashan ayaa arrintan ku tilmaamaya mid qoyskooda u ah dhaqan soo jireen ah. Waxa ay sheegayaan in sidoo kale ay hibo u tahay dhaqashada fardaha. Waxyaabo badan oo dhisaya farxadda lamaanayaasha isguursanaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey looga qayb qaadanaya aroosyada, balse in farda loo adeegsada ayaa ah arrin ugub ku ah Muqdisho.
Anigoo Nasr Xasan Abtidoona oo gabadhayda la aroosaya Caashe Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Bacdow, waxaan u arkaa fardaha si qurux badan oo sharaf badan inaan hiddo u leenahay annagoo reer Ceelbuur ka soo jeedna, masana Galareeri ka soo jeedna. Waxaan u arkaa si qurux badan, qurux badan aanna leenahay fardo ugu yaraan 15 xaba aan leenahay, hiddo u leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qof kasta oo xafladdan arooska caawa yimid waxa uu codsanayay in la saaro faraskan, maadaama markii ugu horraysay ay tahay oo dadka ay ku cusub yihiin. Aniga laftigayga Maxamuud ahaan caawa waa markii ugu horraysay oo faras aan fuulo. Waxaanan uga mahad celinayaa arrintan Yaxye oo ah ninka fardahan mas'uulka ka. Yaxye, haye.
Maasha Allah, run ahaantii TV-ga Shabeelle iyo gaar ahaan saaxiibkii soo faysanay aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen arooskan. Maanta waxaana rajaynaynaa muuqaallo kale iyo kuwan ka qurux badan inaan soo bandhigi doono insha Allah, maadaama uu yahay hal abuurkan hal abuur soo jireen ahaa oo dhaqan hore ah, laakiin aan xasuusino dadka. Run ahaantii TV-ga Shabeelle iyo saaxiibkii soo faysanay iyo kaamirmaanka iyo bahda TV-ga waan uga mahad celinaynaa weliba si qurux badan sida ay habmaamuus kale ay uga soo qayb galeen munaasabadda.
Maalmaha nasniinada ayaa lagu madadaaliyaa sidoo kale dadweyne fara badan oo ka qaybgelaya tartamo orod ah oo dhallinyarada fardahan loo carbiyey ay ku soo bandhigaan xaafadaha magaalada Muqdisho.
Yaala waddanka dhammaanteen waxaan ahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.